Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo looga dhawaaqay dagaal loogu magacdaray wejiga labaad ee dagaalka xoreynta deegaanada SSC Khaatumo, gaadiid dagaal oo hor leh iyo hubka culus ee dagaalka oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Al-Shabaab oo lumisay saddex xarun oo muhiim ah kadib duqeyntii Galhareeri. Ciidanka Danab oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey kulamada Dhuusamareeb iyo abaabul dagaal oo ka soconaya magaaladaasi. Wasiir Fiqi oo si weyn loogu weeraray arrin uu uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in goor dhoweyd magaalada Laascaanood uu kusoo gabagaboobay shirkii looga hadlayey xoreynta deegaanada SSC Khaatumo iyo dagaalka wejiga labaad ee xoreynta Khaatumo State. Shirkan oo muddo maalmaha halkaasi ka socday ayaa ugu dambeyn waxaa looga dhawaaqay magaaladaasi dagaal culus oo ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagagaasi, iyada oo loogu magacdaray dagaalkan halkaasi ka bilaabanaya wejiga labaad ee xoreynta deegaanada SSC Khaatumo. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa muddo kooban waxaa lagu dejiyey istaraatiijiyadda dagaalkan oo ka dhici doona ilaa iyo 7 aag, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Saraakiil sarsare oo uu qayb ka yahay taliyaha ciidamada SSC Khaatumo iyo saraakiil kale oo ka mid yahay taliya Cabdi Madoobe ayaa halkaasi go'aano culus ka soo saaray, iyagoo sidoo kale kaga dhawaaqay dagaalka culus ee ka dhana ciidamada maamulka Somaliland iyo wejiga labaad dagaalka loogu magac daray. Gaadiid dagaal oo hor leh iyo hubka culus ee dagaalka ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Laascaanood. Gaadiidkan dagaal iyo hubka culus oo aan horey loo arag ayaa magaaladaasi soo gaaray. Hubkan ayaa qaar ka mid a kasoo degay dekedda Boosaaso, waxaana hubkan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay dalbadeen ganacsato ka mida beesha iyo sidoo kale ganacsato ku kala nool dalalka Kenya iyo sidoo kale Zambia, iyaga oo hubkan dalbay. Hubkan oo aan horey loo arag ayaa qayb ka noqon doona dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiisha ayaa sheegay in keliya ay ka dhinaayeen saadka dagaalka iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal iyo hubka culus, kuwaasi oo isla maanta soo gaaray. Magaalada ayaa gashay jawi dagaal iyo abaabulka dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, kooxda Al-Shabaab ayaa lumisay saddex xarun oo muhiim u ahaa kooxda kadib duqeyntii saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa la xaqiijiyey inay ku guuleysteen in la duqeeyo saddex xarumood oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd Galhareeri. Goobaha la duqeeyey ayaa isugu jira goobo garaash ah oo lagu diyaarinayay baabuur qaraxyo ah, goob ay kooxda ku kaydsan jirtay hubka iyo sidoo kale goob ay dhiga jireen agabka caafimaad, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkan wuxuu hordhac u yahay in Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale ee ku teedsan in shaqo xoog leh ay dhowaan ka bilaaban doonto deegaanadaasi iyo degmooyinka kale. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in goobtaasi lagu burburiyey ilaa iyo 7 gaari oo goobta tiilay, sidoo kalena la gubay kaydka hubka ee kooxda u yaalay halkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay jeediyey hadalkiisii koowaad tan iyo markii uu Sabdidii tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha waxa uu sheegay in gulufka ku wajahan Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada ku xeeran inuu yahay mid lagu dhammaystirayo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha in dhowr jiho laga weerari doono deegaanada ay weli kooxda ka maamulaan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo xilligan ay ciidamada dowladda ku hareereysan yihiin. Galhareeri ayaa ka mid ah magaalooyinka ay muddada dheer ka talinaysay kooxda Al-Shabaab, waxayna u ahayd xarun weyn oo ay ku lahayd saldhigyo gaara.
Si kastaba, howlgalka ka dhacay Galhareeri ayaa qayb ka noqonaya gulufka haatan ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo uu hagayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhanka kaleetana, ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo miina baarisa ka sameeyey deegaanka Daarunicma iyo deegaanada ku dhow dhow Daarunicma, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa inta uu baaritaanka wadeen waxay ku guuleysteen inay miinooyin ka saaraan waddooyinka soo gala deegaanka iyo kuwa ka baxa oo isticmaalaan dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka Daarunicma iyo deegaanada u dhow. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay waddooyinka iyo goobaha ay dadka isticmaalaan geliyeen miinooyin, kuwaasi oo doonayeen in ay ku waxyeelaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi isticmaala. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkana ciidamada Danab ka sameeyeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dhanka kaleetana, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada abaabulka duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ku aadan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Duulaankan oo dowladdu ay hormuud ka tahay ayaa qorshuu yahay in lagu xoreeyo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab weli kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Xasan Macalin Maxamuud ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada Galmudug, dhallinyarada iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee ka soo jeeda Ceelbuur iyo Galhareeri. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada joogtada ah ee wasiirku la yeelanaya qeybaha bulshada, isagoo looga hadlay arrimo badan oo quseeya xoreynta oo ay ka mid tahay dhammaan bulshadu oo si wadajir uga qayb qaadanaya howlgalkaasi deegaanada kala ah Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale looga saaro dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug, isaga oo kala hadlay siday door muhiima uga qaadan lahaayeen dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab degmooyinka iyo deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku adkeeyey in hormuud ay u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta iyo sidoo kale hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada dowladda. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay kooxda Al-Shabaab, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan midnimada shacabka iyo taageeridda dowladda, sidoo kalena ay door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidanka qaranka in ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka ka mid ah gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa dhankooda ballan qaaday inay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagayaan sidii looga miro dhalin lahaa in Galmudug laga xoreeyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku harsan gacanta degmooyinka iyo deegaanada ka mid ah maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug waxay sheegeen in muhiimad gaar ay siinayaan nabadda ay u baahan tahay bulshada Galmudug oo hadda dowladda dhexe ay diyaar ula tahay in ay garab ku siiso, si ay horay u sheegeen madaxda dowladda federaalka. Dagaalka gobollada dhexe looga saaray Al-Shabaab waxaa la qorsheeyey wakhti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ka qayb qaadan doona ciidamada safka hore loo yaqaano ama howlgalka Libaaxa Madow. Si kastaba, howlgalka qaybtiisii duqeynta cirka ah ayaa shalay bilowday, waxaana la filayaa in duulaan dhulka ah uu isna dhowaan bilowdo, kaasi oo kooxda looga saarayo deegaano ay weli kaga harsan yihiin maamulkaasi.